Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daawtaan, kusoo dhawaada wararka shabakada wararka Shangala TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadda ayaa toos ugu warramaya. Waa 13-ka bisha koowaad 2021. Qodobada wararka haddii Allaha awoodala uu ogolaado aad caawa ku daawan doontaan waxaa qayb ka howlgalka militariga ah ay wadajir u fuliyeen taliska ciidanka Maraykanka iyo Afrika ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu burburiyey xarumo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Buulo Fule ee degmada Budisoor ee gobolka Baay. Wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada Sool ayaa lagu jirdilay wadanka magaalada Cretfield ee wadanka UK, gaar ahaan Ingiriiska. Wiilkaas ayaa u dhintay jirdilkaasi loo geystay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaray saddexda maamul goboleed ee dalka Soomaaliya ka jira, qaarkood ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in xal laga gaaro doorashada Soomaaliya ee cakiran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa bilaabay inuu dhexdhexaadin ku saabsan isbariwaaga doorashada ka taagan uu khadka taleefonka uu kula xiriiro madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Fanaanada caanka ah Nimco Yaasiin ayaa sheegtay inay gebi ahaanba iskaga bixi doonto fanka, maadaama uu fanku yahay meel aan lagu jiri karin, islamarkaana inta fan ku jirta ay sheegtay inuu u socon doono wax ajira aysan ka helin fanka ay ku jirto. Fanaanada caanka Nimco Yaasiin ayaa sheegtay barteeda kusoo qortay Facebooka inay dhawaan ka bixi doonto fanka gebi ahaanba. Ilaa lix qof oo shacab ah ayaa lagu dilay deegaanka Xero Lugay ee duleedka Balanbale, waxaana la dilay elo aana qabiil ayaa loo dilay dadkaasi. Warbixin ayaa idinka hayna wararkaasi. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa xaqiijisay in la dilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Etoobiya Semino Mosfona, iyadoona ciidanka Etoobiya ay dileen saraakiil kale ka tirsanaa ciidankaasi hogaaminayay ee wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Etoobiya oo isla goordhaweyd la khaarijiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawanta haddii Allah awoodala qadaro. Haatanna kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Weli waxaad daawanaysaa wararkeenii habeennimo ee shabakada wararka ee Shangala TV. Xuseen Xasan Cadde ayaa toos idinku warramaya. Howlgalka militariya ay wadajir u fulinayaan taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu burburiyay xarumo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulofule ee degmada Dinsoor ee gobolka Bay. Howlgalka waxaa kale oo lagu dilay mid ka mid a maleeshiyaadkii xaruntaasi lagu beegsaday ku jiray, sidoona loo sheegay qoraal kasoo baxay, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wiil Soomaaliyeed kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa jirdil lagu geystay dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Jirdilkaasi ayaa la sheegay wiilkaasi inuu u geeriyooday. Banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda gobolka dalkaasi ku yaala UK, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Crittenden, waxaana ilaa haatan wararka ay sheegayaan in wiilkaas uu dhintay jirdilkaasi, isagoona muddo 3 cisho aana talaagada meydkiisa ay ku jireen. Sidoo kale waxaa jirta in dad badan oo banaanbaxaya, kuwaasi oo isagu soo baxaya sharci darrada magaalada Crittenden ee banaanbaxyaashaas ayaa BBC da qeybteeda afka Ingiriishka la hadlay, waxayna sheegeen in ninkaasi si dacati dira loogu dilay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoogan ku saaray saddexa madaxweyne goboleed ee inay taabadgeliyaan doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo 2021. Waa madaxweynayaasha Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Guudlaawe inay bilaabaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, xogta aan ka helino ayaa sheegaysa inuu cadaadiskaasi madaxweynuhu uu ka wado maadaama ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Wade. Madaxweyne Farmaajo ayaa si kastaba isku dayaya inuu dalka ka qabto doorasho aan wadar ogolayn, waxaana muuqato wili haddii ay wax ka dambeeya uu ku qabsatan yihiin in wadahadlada galaan doorashada Soomaaliya si loo dhaqaajiyo howlaha horyaala dowladda iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Sidaas ayaa qaban sida ay qabaan sharci yaqaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta badan ayaa ma jirta daruufo madaxweynaha Farmaajo ku qasbaysa inuu wadahadal ka galo doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu sameeyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha doorashada ku hor gudbana. Duruufaha madaxweynaha ku qasbaya inuu heshiis galo ayaa kala ah: kow, in muddo xileedkiisa uu dhammaaday yahay ayna ka harsan tahay 25 maalmood keliya, taasi oo macnaheedu tahay in faqriga awoodeed ee dalka ka dhici karo haddii uu aan loo helin buu yidhi heshiis degdeg ah. Kow, labo, in haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa uusan yeelan doonin Awood sharci uu ku meel mariyo go'aamo walba oo xafiiskiisa laga soo saaro, taasi oo keeni karta in wax badan uu ka waayo. Saddex, in ma jirtaba dheen culays badan oo dhanka beesha caalamka ah madaxweynaha isla saaro muddooyinka ugu dambeeya, iyadoo ay beesha caalamku uu sheegtay inaysan maalgelin doonin doorashada aan wada ogolayn. Waxaana qoraalkaasi la shalay ka soo baxay beesha caalamka ay sheegtay in doorashada Soomaaliya weli khalkhal xoogan uu ku jiro, cabsi laga qabo bay dhaheen in sababta u noqdo khalalaasa dagaal oo mar iyo rabshado ka dhaca wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay dhexdhexaadinta ku saabsan isbariwaaga ka taagan doorashada dadban ee Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo 2021. Wararka ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen khadka taleefanka uu kula xiriiray madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si ay ugula hadlo sida xal loogu heli lahaa arrimaha hortaagan doorashada ayna bilaabaan lahayd buu yidhi doorashada senatarka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Laftagareen in uu Puntland iyo Jubbaland u jeediyey laba qodob oo loogu gudbi karo si markaana wada doorashada si markaas doorashada ay u dhacdo. Waxaana uu sheegay in guddida doorashooyinka hore ee dowlad goboleedyada kadib xalka arrimahaasi loo helo inay soo magacaabaan si degdeg guddida doorashooyinka ay usoo magacaabaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdi Xakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa soo gaaray caasimadda Soomaaliya Muqdisho, isagoona safar shaqo ah maalmihii lasoo dhaafay ku joogay dalka Suudaan oo kusoo noqotay waayihiisa waxbarasho. Waxaana soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka Dr. Cabdi Xakiin Luqmaan ka qayb qaatay wasiirka amniga Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, xildhibaano Maxamed Ibraahim Maxamed Xiire iyo qaar ka mid ah bulshada reer Hirshabelle oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Fanaanada caanka ah Nimco Yaasiin Nimco Sharaf ayaa dhowaan sheegtay inay fanka iskaga bixi doonto, islamarkaana ay macasalaameyn doonto, iyadoona baraha bulshada inta muddo lagu arkayay fanaaniin fara badan oo ka mid yahay Maxamed Siciid BK iyo sidoo kale qaaliladan ay fanka gebi ahaanba ay macasalaameeyeen. Nimco Yaasiin Nimco Sharaf oo ku sugan dalka dibadiisa ayaa si rasmi ah u sheegtay inay dhowaan ka bixi doonto fanka, waxayna ay sheegtay in fanka muddada ku jirtay aysan ilaa haatan wax aysan ka helin soo jiidasho faraacan. Waxaana Nimco Yaasiin ay sheegtay in gebi ahaanba ay dhowaan fanka ay macasalaameyn doonto. Ilaa lix qof oo shacab ah ayaa lagu dilay deegaanka Xiriir Luge ee duleedka Balanbale, waxaana loo dilay aana qabiil. Sidaasi ayaa kalena bishii hore ee lixaad ee saraakiil ka tirsanaa milatariga dowladda ayaa isla aagaasi lagu dilay oo aana qabiil, waxaana colaadaasi u dhaxaysa beelaha walaala ah oo kasoo kala jeeda Guriceel iyo sidoo kale Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Wali ilaa haatan wararka ka heledha degmada Galgaduud iyo sidoo kale Guriceel ayaa sheegaya in xaaladdu ay cakiran tahay, maadaama lix qof iskumar lagu kharajiyay deegaankaasi Xirsi Luga ee duleedka magaalada Balanbale. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya dudadii ay gaareen goobta uu dagaalkaasi ka socday, islamarkaana ay sheegeen ilaa haatan inaan lahayn dadkaasi dadkii geystay dilalkaasi. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in dil la dilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Simino Mosfuna. Ciidanka Itoobiya ayaa dilay saraakiil kale ka tirsanaa islamarkaana uu hogaaminayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Simino Musifa ayaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya xilligii ciidamada Itoobiya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya 2006dii, waana la dilay. Safino ayaa sanadkii sanado badan saameyn ku lahaa siyaasadda Itoobiya, waxaana uu ahaa maskaxdii wax ka abaabushay dambiilayaashii Soomaaliya. Waxaana ilaa haatan la sheegaya wararka naga soo gaara Itoobiya ay sheegayaan in maanta si rasmi ah loo khaarijiyey. Warkii kala socotay warbaahinta Shangala TV, anigoo Xuseen Xasan Cadda idin warramaya, waa naga inta warka xog kul doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.